Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal idinkugu hayana barnaamijkeenna waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Rooble oo jawaab kulul ka bixiyey wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo, taasi oo ahayd in shaqo ka joojin lagu sameeyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddaba ra-iisul wasaaraha war qoraal oo caawa kasoo baxay waxaa lagu sheegay in qoraalkii kasoo baxay madaxweyne Farmaajo uu yahay mid baalmarsan shuruucda iyo dastuurka u yaala dalka. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa xaaladda siyaasadda dalka Soomaaliya oo gaartay meeshii ugu xumeyd iyo dagaalo dhici kara waqtiyada soo aadan. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo ayaa hub aruursi iyo ciidan ku jira. Warar ayaan daawadayaal idinkaga heenaa xaaladda Villa Soomaaliya oo ahaa mid aan sahlanayn, iyadoo xaalad cakiirnaana ay ka jirto. Wararkii ugu dambeeyay ee filada laga helayo ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijkeenna. Qodobada kale ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu abuurayo foodo iyo deganaansho la-aan. War ayaan daawadayaal idinkaga heenaa. Qodobadaas ayaan daawadayaal isla faaqidi doonaa. Ha yeeshee inta aanan faahfaahinta qodobadaasi gudagelin, waxaan daawada kaa dalbanaya oon kaa codsanaya in muuqaalkan aalagareyso, la wadaagto asxaabtaada, adigoo subscribe inoo soo saaraya janalkeenna, weliba furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarka aad soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya ra-iisul wasaare Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa jawaab kulul ka bixiyey wareegtadii uu maanta soo saaray madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kuna tilmaamay mid baalmarsan dastuurka dalka ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha. Bayaanka uu wareegtada Farmaajo kaga jawaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa u qornaa: kadib markii uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble ka arkay warbaahinta warqad baalmarsan shuruucda dalka oo kasoo baxday xafiiska madaxweynaha, wuxuu soo saaray xarafka a ku xadgudubka sharciga. Qodobka koowaad, warqadda ka soo baxday madaxweynaha ee ciwaankeedu ahaa hakinta awoodaha wasiirka koowaad iyo dardargelinta doorashada dalku waa mid si cad u hareermarsan dastuurka kumeelgaarka ah ee qaranka, wuxuuna si cad ugu been abuurtay qodobada 87aad iyo 90aad ee dastuurka oo aan meelna looga xusin inuu madaxweynuhu faragelin karo awoodaha dastuuriga ah ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Qodobka labaad, madaxweynuhu wuxuu si ku talagal ah ugu tuntay qodobka 99aad ee dastuurka xarfihiisa a, ba, ca, da, e, f, g, h, kuwaasi oo dhammaantood qeexayeen xukuumaddu awood buuxda u leedahay dejinta siyaasadda guud ee markaasi xukuumadda iyo dhaqangelinteeda, ogolaanshaha iyo fulinta xeerarka maamulka, diyaarinta miisaaniyada sanadeedka iyo xisaab xirkeeda, dardargelinta waa dhaqangelinta shuruucda, sugidda nabadgelyada dalka, ilaalinta danaha dowladda, magacaabista iyo xilka qaadista saraakiisha sarsare ee dowladda. Wuxuu sidoo kale madaxweynuhu jebiyey qodobka 100aad oo ra-iisul wasaaraha awood u siinaya magacaabista iyo xilka qaadista golaha wasiirada. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu jebiyey qodobka 103aad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa xaq u siinaya inay hayaan awoodda fulinta ee dalka inta u dhexeysa taariikhda doorashada guud iyo marka la dhaariyo ra-iisul wasaare cusub, iyagoo waajibaadkooda u fulinaya si caadi ah. Qodobka afraad, madaxweynuhu wuxuu iska indhatirayaa qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddo xilhaynta madaxweynaha oo ah 4 sano oo ka bilaabata maalinta xilka loo dhaariyo kuna ekeyd 8da Febraayo ee sanadkan, isagoo isku dayaya inuu farageliyo awoodaha dastuuriga ee xukuumadda si uu u abuuro foodo iyo deganaansho la-aan. Qodobka shanaad, haddaba iyadoo laga duulayo sareynta sharciga, ra-iisul wasaaruhu isaga oo xiganaya qodobka afraad farqadiisa koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ah oo qeexaya in xukuumaddu u hoggaansamayso oo keliya go'aanada waafaqsan dastuurka, wuxuu caddeynayaa inayna waxba ka jirin warqadda sharci darada ah ee kasoo baxday madaxweynaha loona hoggaansameynin. Xarafka ba, carqaladaynta doorashooyinka iyo siyaasadeynta nabadgelyada iyo dhaqaalaha dowladda. Qodobka koowaad, madaxweynaha oo mas-uuliyadiisu ay ahayd in uu dalka ku hago doorashooyin daafuran oo dimuqraadi ayaa ku guuldaraystay in uu fuliyo waajibaadkaasi dastuuriga ah.
Taasi oo keentay in la gaaro heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 oo ra-iisul wasaaraha loogu igmaday inuu fuliyo heshiiskaasi si ay dalka uga dhacdo doorashadii lagu heshiiyey. Qodobka labaad, nasiib daro, madaxweynuhu isagoo isticmaalaya qaar ka mid ah hay-adaha amniga iyo xafiiskiisa wuxuu maalmo gudahood bilaabay inuu ku dhaqaaqo falal uu ku fashilinayo doorashada, jebinaya heshiiskii la gaaray, waxyeeleynaya awoodda ra-iisul wasaaraha, islamarkaana abuuray khilaaf baahsan, taas oo ugu dambeyn uu madaxweynuhu qaaday iskudaygii dhiigu ku daatay ee muddo kororsigii ahaa oo aanu weli ka tanaasulin madaxweynuhu. Qodobka saddexaad, madaxweynuhu wuxuu bilihii lasoo dhaafay qaadaya tallaabooyin uu ku carqaladeynayo awoodihii dastuuriga ahaa ee uu baarlamaanka hortiisa dib ugu celiyay ra-iisul wasaaraha ee hogaaminta amniga iyo doorashooyinka dalka. Wuxuu sidaasi oo kale isku dayayay burinta heshiiskii 27-kii May 2021 oo lagu soo afjaray qalalaasihii ka dhashay go-aankii muddo kororsiga ee madaxweynaha ee 12-kii Abriil 2021. Qodobka afraad, si la mid a xasaradihii uu abuuray madaxweynuhu 25-kii bishii Abriil ee keenay kala jabkii ciidanka qaranka iyo barakicii dadweynaha Muqdisho, warqadda sharci darada ah ee uu soo saaray madaxweynuhu waxay daliil u tahay inaanu weli ka tanaasulin damaciisii ahaa in uu dalka ku celiyo colaad sokeeye ama si aan sharciga waafaqsanayn ku joogo xafiiska dalka ugu sareeya. Xarafka ca, dardargelin howlaha hay-adaha dowladda iyo doorashooyinka. Qodobka koowaad, si waafaqsan qodobada 99aad, 100aad iyo 103aad ee dastuurka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan hay-adaha dowladdu inay si caadi ah u gutaan waajibaadkooda shaqo ee u adeegista shacabka Soomaaliyeed iyo ilaalinta danaha qaranka. Qodobka labaad, si waafaqsan heshiisyadii 17-dii Sebtembar 2020, 27-kii May 2021 iyo 22-kii Agosto 2021 ee uu gaaray Golaha Wadatashiga Qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa dhammaan guddiyada doorashooyinka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in ay dardargeliyaan dhammaystirka doorashooyinka labada aqal ee baarlamaanka, iyagoo ilaalinaya jadwalka guud ee doorashooyinka dalka. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku boorinayaa madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka inay u fududeeyaan guddiyada doorashooyinka gudashada waajibaadkooda shaqo si loo dhammaystiro doorashooyinka dalka. Qodobka afraad, si waafaqsan qodobka 127aad farqadihiisa ba, ca, e ee dastuurka qaranka, ra-iisul wasaaruhu wuxuu farayaa taliyayaasha ciidamada qalabka sida in aanay ku milmin arrimaha siyaasadda, dhowraan talinta sharciga ee hay-adaha dimuquraadiga ah iyo ilaalinta dastuurka, islamarkaana sii wataan waajibaadka ka saaran ilaalinta nabadgelyada muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo xasiloonida guud ee qaranka. Qodobka shanaad, ra-iisul wasaaruhu waxa uu qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka ku bogaadinayaa sida geesinimada iyo nafurista leh ee ay ugu adeegayaan dalkooda, wuxuuna u xaqiijinayaa in xukuumadda ay ka go-an tahay joogteynta xuquuqda ciidamada iyo qaadista tallaabo kasta oo garab istaag u ah geesiyaasha u taagan difaaca dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Qodobka lixaad, ra-iisul wasaaruhu waxa uu hoosta ka xariiqayaa in aan la aqbali karin in miisaaniyadda qaybo ka mid ah hay-adaha dowladda loo isticmaalo si ka baxsan nidaamka hufnaanta maaliyadda ee dalka, waana in hay-adaha maaliyaddu ku taagnaanta u hoggaansanaanta wareegtadii ra-iisul wasaaraha ee soo baxday 9-kii bishan oo ku salaysaneed isla xisaabtanka iyo daafurnaanta. Baaq ayuu ku xusay ra-iisul wasaaraha qoraalkan uu soo saaray. Qodobka koowaad, sida uu qabo qodobka saddexaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, ra-iisul wasaaruhu wuxuu xasuusinayaa madaxweynaha inuu ilaaliyo mabaadi'da aasaasiga ah ee kala socnaanta awoodaha hay-adaha dowladda, joojiyaana faragelinta uu ku hayo xukuumadda iyo garsoorka, oo tusaale ay u tahay sida uu isugu dayayo inuu hor istaago cadaalad uhelista Ikraan Tahliil Faarax. Qodobka labaad, ra-iisul wasaaruhu isagoo ilaalinaya danta guud ee qaranka iyo nidaamka dowladnimada wuxuu ugu naseexeynayaa madaxweynaha inuu joojiyo ku-xadgudubka dastuurka qaranka, jebinta heshiisyadii doorashooyinka, carqaladeynta howlaha xukuumadda, abuurista xasilooni darada iyo iskudayga sadbursiga doorashooyinka oo ay tahay inay u sinaadaan dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha. Qodobka saddexaad, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inay muujiyaan deganaansho, ilaaliyaan nabadgelyada, kuna garab istaagaan xukuumadda inay dhammaystirto doorashooyinka dalka oo ah wadada keliya ee furan si aan ugu baaqsano dib u noqosho. Qodobka afraad, ra-iisul wasaaruhu isagoo uga mahadcelinaya doorkooda Wuxuu ugu baaqayaa beesha caalamka inay ku gacan siiyaan xukuumadda dhammaystirka doorashooyinka iyo ka hortagga iskuday kasta oo lagu carqaladeynayo doorashooyinka, wuxuuna si gaara u xasuusinayaa in il gaar ah lagu hayo shakhsiyaadka ku hoolan fashilinta doorashooyinka iyo abuurista xasilooni daro siyaasadeed iyo mid amni. Ballanqaad ayuu kusoo gabagabeeyey qoraalkan uu soo saaray ra-iisul wasaare Rooble. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya waxay u ballanqaadaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay xoogga saarayso dhammaystirka doorashooyinka, ilaalinta nabadgelyada iyo dhowrista nidaamka dowladnimada si hoggaanka dalku loogula kala wareego si nabadgelyo ah. Qoraalkaas ayaa markaasi lagu shaaciyey barta Facebook ee xafiiska ra-iisul wasaare Rooble, waxa uuna jawaab u ahaa wareegtadii kasoo baxday madaxweyne Farmaajo lagaga joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadii baad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada inagula wadaag. Bal waxaad qaybta hoose ee commentiga inoogu reebi kartaa aragtidaada ku aadan khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Halkee ayuu sal dhigan doonaa? Maxaase ka dhalan kara haddii aanan xal loo helin? Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.